Gabar dhafar badan oo habeenka aan seexan haddii xaafadda inii joogto, waxaa inii hayaa bad news. Sawirada waxay ka hadlayaan futureka. Haddaad qof tahay seexda habeenkii 6 saac oo habeenimo, qof seexda haddaad tahay, mustaqbalka sidaana u ekaanaysaa. You gonna be like this in the future. Xaliimo haddii taqaani walaashaaya oo habeenkaa seexata ka yar 8 saacadood oo 6 saac seexata ama 7 saac, sidaanay mustaqbalka u ekaanaysaa. She's gonna be ugly. Inta uga wac walaashaa dhafar dishay. Ha nin khasaare habeenkii dhan shukaansanaysaa, nin qayilayaba time ku dhumanaysaa. Ninkaan aa shukaansanaysa waa nin qayile, maba seexanayba, ilaa 9 saac buu soo jeeda, waa neef. Cudurrada la socda haddii hurdadaada ay tahay 6 saac waa tirin waaye, yacni cudurro la tirin kara maaha. Difaaca jirkaaga hoos isku dhimayaa, tintaada khafiif iska gogo ay baaba ay noqonaysaa, murqahaaga eber ay noqonayaan, digada way baaba'ayaan eeganaba, goobbaa yeelanaysaa, indhaha circlekooda madow aa ku yeelanaysaa. War hoog iyo ba wax aad tirin kara maaha. Had isisa ku dhacata, cudurrada wadnaha ku dhacaya, mataqaanaa, dhiig baa waataa laga yaaba inuu madaxa kaaga furmo. Marka haddaad hurdo fiican heshid oo hurdadaada ay badan tahay, waxaa noqonaysaa qof fiican oo caafimaadkiisana fiicnaanaya futureka. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday hurdada lacala xalamaada seexan oo kale, hurdada dib uma heli karid. Lacala hadda maanta seexatid, dib uma helayso hurdada. Hurdadaas xala kaa tagtay, mustaqbalkaaga way ka go-an taha, yani weligaa dib uma helayso. Si kastoo hurdo badan aa u seexatid, dib uma helayso hurdada, saasay kaaga tagtay. Marka waxyaalaha daawanaysa subaxii oo kale iska daawan kartaa, maalinka daawan kartaa, laakiin habeenkii ciyow iska seexo si salaad subaxna ugu kacay. Laakiin cudurrada iyo meesha dhib ka taagan, haddaad tahay qof habeenkii 6 saac seexda, mustaqbalkaaga waa it's over.
Wake up call to prioritize quality sleep before it's too late.
Inta uga wac walaashaa dhafar dishay.